Ugu yaraan dhowr iyo tobankii saacadood ayna soo dhaafay waxaa ka da'ayay guud ahaan gobolka Saaxil iyo deegaanada hoos yimaada roob mahigaana. Roobabkaasi oo ka da'ayay guud ahaan gobolka Saaxil ayaan ilaa hadda wax khasaare ah laga soo sheegin oo uu geystay. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil ayaana ka warbixiyey saaka roobkaasi iyo sida uu ilaa hadda u socdo. Barasaabka gobolka Saaxil ayaana ugu horreyn ka hadlay roobkani, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Xoogaa buu xidhnaa. Waxaa intaa raaca dooxyadii magaalada kusoo fool lahaa baanu iyagana ku howlanayn ilaa iminkana socda, iyaguna si fiican bay shaqadaasi u socotaa. Roobkana helay shalay tole ilaa shalay ilaa saaka aroortii wuu da-ayey, iminkana cirku waa wada daruur. Saaka ayuu qaaday. Wax khasaare ahoo na soo gaadhay magaalada gudaheeda Berbera waxaa jira hal guri oo dhinac ka dumay, cidna aanay waxba ku noqon. Biyaha magaalada dhexdeeda waxa weeyaan way fara badan yihiin. Qaybta hoose ee magaalada waqooyiga dhinaca badda xigta oo magaalada qaybta ugu hooseysa ah oo daadku ku badan yahay, haddii roobabku sii socdaan waxay noqon doontaa inaanu dadka kaga daadgureyno oonu geyno meelaha ay roobka ku maxay aan biyo fadhiisan ka lahayn ee sare, sida iskuullada iyo guryaha.
Waxaan warbixintii ugu dambeysay ee magaalada Berbera roobka ku saabsan baynu maarata halkan ka jeedinaynaa. Marka hore ilaah baanu mahadnaqaynaa 40-ka saacadood u dambeysay roobkii magaalada Berbera ku da'ayey iyo guud ahaanba gobolka Saaxil iyo xeebihiisa inaan Ilahay waxba inagu yeelin. Marka laga tago laba guri oo maxay tahay xaafadihii hore ee daarol ah ee qadiimka ahaa oo guna kharaabad hore oo maran ahaayo uu dumay, gurina lagu jiray oo uu dhinac wax ka noqday laakiin cidna aan waxba ku noqonin, iyo hal masquul oo xaafadda Finland ka duntay. Intaasaa wax la soo sheegay ilaa hadda. Waxaa aad noola shaqeynaya guddiyadii xaafadaha, shanta xaafadood iyo dowladda hoose, waxda arrimaha bulshada aad u wada shaqeynaya. Wax dhibaato ahoo kale ma jiraan. Magaalada meelo badan baa biyo fadhiyaan runtii, roob fara badan baana ku da'ay, wax daadado ilaa iminka ina soo gaadhina.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.